Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan Muqdisho. Waxaan kasoo gudbinayaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Waa Sabti, taarikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha Julaay sanadka 2025. Warbixinada daqiiqadaha soo aadan, saaxiib, barnaamijkan kusoo qaadan doono waxaa qeyb ka ah qoyska iyo guud ahaan inta badan bacda kubadda cagta oo gaaray gudaha Portugal si ay uga qayb galaan aaska Diogo Jota iyo walaalkiis Andre Silva. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa soo gudbin doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool waxay shaacisay amaba ay ku dhawaaqday inay bixin doonto mushaaraadka Diogo Jota intii ka dhiman qandaraaska uu gula jiro kooxda kubadda cagta Liverpool, iyo barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa soo gudbin doonaa tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal oo madaxda suuqa kala iibsiga kooxda u sheegay in ay 2 toddobaad ay haystaan si ay weeriyaan weyn u keenaan garoonka Fly Emirates ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Arsenal. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa xilli kooxda Arsenal ay xiiseynayso ciyaartooyda Victor Gyokeres iyo sidoo kale Benjamin Sesko. Warbixinada kale, saaxiib yaal, barnaamijka aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa lagu eedeeyey in Marcus Rashford ay u aqoonsato ama ay u aqoonsatay inuu ka tago kooxda kubadda cagta Manchester United kadib xiisihii mar labaad ay usoo bandhigtay laacibka Liverpool ee Luis Diaz. Barnaamijka ayaa, saaxiib yaal, iyaduna aan kusoo gudbin doonaa. Kama marna wargeysada waxyaaba ay kasoo qorayaan suuqibka ciyaartooyda, natiijooyinka kasoo baxay kulamada laga ciyaaray tartanka Club World Cup ayaa barnaamijka, saaxiib, kusoo qaadan doona. Chelsea oo iska xaadirisa semifinalka tartankaasi. Sidoo kale kulamada waaweyn ee caawa jira, Real Madrid iyo Borussia Dortmund, PSG iyo Bayer, ciyaarahan iyo waxyaabaha kale ee la halmaaday ayaa, saaxiib, barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Isku bilaabo barnaamijka faaqidaada ciyaaraha Dalsan TV. Qoyska iyo sidoo kale inta badan bacda kubadda cagta ayaa waxay gaareen gudaha wadanka Portugal si ay uga qayb galaan aaska geeridii ku timid laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool Diogo Jota iyo walaalkiis Andre Silva, kuwaasi oo lagu wado in maanta halkaasi aas qaro lagu sameeyo. Waxaa maanta inta badan gaaray gudaha wadanka Portugal ciyaartooyda kubadda cagta iyo sidoo kale qoyska ciyaartooydii kooxda kubadda cagta Liverpool Diogo Jota iyo sidoo kale walaalkiis Andre Silva, kuwaasi oo Khamiistii aynu soo dhaafnay ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay gudaha wadanka Spain magaalo ku taala. Inta badan waxaa halkaasi gaaray ciyaartooy waaweyn oo Diogo Jota uu la soo ciyaaray haddii ahaa lahayd qaranka iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale waxaa halkaasi gaaray qoyska laacibiinta geeriyooday ee Diogo Jota iyo sidoo kale laacibka lagu magacaabo Andre Silva, islamarkaana shilka geerida walaalkiisa qayb ka ahaa. Ciyaartooyda halkaasi gaaray ee kooxda kubadda cagta Liverpool u ciyaarana waxaa hogaaminaya tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Arne Slot, kaasi oo isagu qayb ka ah dadka gaaray halkaasi si ay uga qayb galaan geerida ama aaska geerida ku timid laacibkoodii Diogo Jota. Sidoo kale ciyaartooyda Liverpool ee gaaray halkaasi waxaa kamid ah Alex Mac Allister iyo sidoo kale Joe Gomez oo kamid ah ciyaartooyda Liverpool. Sidoo kale Bernardo Silva u ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester City iyo Ruben Dias oo isaguna u ciyaara Manchester City ayaa kamid ah ciyaartooyda gaaray gudaha wadanka Portugal si ay uga qayb galaan aaska loo sameynayo saaxiibkoodii xulka Portugal ee Diogo Jota. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi dadka gaaray kamid ah Virgil van Dijk iyo sidoo kale Andy Robertson oo ah difaacyada kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaana ciyaartooydan ay gacanta ku hayaan iyagoo halkaasi ku sugan lambarka 20aad oo uu hayo Virgil van Dijk, kaasi oo ah lambarkii uu Liverpool u watay laacibka Diogo Jota, iyo sidoo kale Andy Robertson isaguna wada lambarka 30aad oo uu Andre Silva ku ciyaarayay, islamarkaana ugu ciyaarayay kooxda heerka labaad ka ciyaartay ee gudaha wadanka Portugal. Sidoo kale ciyaartooy waaweyn ayaa gaaray, waxaana kamid ah Ruben Neves oo ciyaara kooxda kubadda cagta Al Hilal, islamarkaana Diogo Jota ay iskula soo ciyaareen naadiga Wolverhampton ayaa kamid ah shakhsiyaadka gaaray gudaha Portugal si ay uga qayb galaan aaska loo sameynayo Diogo Jota. Sidoo kale waxaa kamid ah ciyaartooyda gudaha Portugal gaaray laacibka Manchester United ahna kabtanka kooxdaasi Bruno Fernandes oo isaguna kamid ah ciyaartooyda ka qaybgalaya aaska loo sameynayo Diogo Jota iyo walaalkiis Andre Silva, iyadoo weli ay jirto inay kusii socdaan dad badan oo qayb ka ah ciyaartooyda kubadda cagta iyo sidoo kale madax ayaa iyagu waxay kusii qulqulayaan gudaha wadanka Portugal si ay uga qayb galaan aaska loo sameynayo Diogo Jota iyo walaalkiis Andre Silva oo iyagu maalintii Khamiista shil gaari oo ka dhacay magaalo ku taala gudaha wadanka Spain ee lagu magacaabo Zamora iyagu ku geeriyooday. Waxaana weli socota qabanqaabada aaska wadajirka ee loo sameynayo Diogo Jota iyo sidoo kale walaalkiis Andre Silva, iyadoo halkaasi dinaama gudaha Portugalna ay kusii qulqulayaan inta guud ahaan intooda badan bada kubadda cagta oo ay ugu horeeyaan xiriirada Portugal iyo sidoo kale kan UEFA ayaa kamid ah wufuudda halkaasi gaaraya si ay uga qayb galaan aaska loo sameynayo laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool Diogo Jota, iyadoo sidoo kale.
Kulamadii toddobaadkan la ciyaaray ee tartanka koob kooxaha adduunkana, kooxuhu min hal daqiiqo aamusnaan ay u sameeyeen ee geerida Diogo Jota iyo sidoo kale walaalkiis Andre Silva. Waxaa sidoo kale kooxaha qaar sida Real Madrid, PSG, Bayern iyo Chelsea-na ay tababarkoodii ay sameynayeen iyaguna ay ugu sameeyeen daqiiqada aamusnaan ah, taasi oo ay ugu baroortiiqayaan Diogo Jota iyo walaalkiis Andre Silva. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa waxa ay shaacisay inay bixin doonto mushaaraadka ee Diogo Jota intii ka harsaneed qandaraaskii uu kula jiro kooxda kubadda cagta Liverpool. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in ay bixin doonto mushaaraadka Diogo Jota. Liverpool ayaa lagu soo warinayaa inay bixin doonto dhammaan mushaarka ka dhiman qandaraaska Diogo Jota ee 2da sano ahaa si loogu taageero qoyskiisa kadib geeridii naxdinta lahayd ee toddobaadkan ku timid laacibka reer Portugal Jota, oo heshiis 5 sana u saxiixay Liverpool sanadkii 2022. Waxaa mushaar ahaan u qaadan jiray 140,000 asbuucii, taasoo sanadkii ka dhigaysa qiyaastii 7.2 milyan inay uga soo xarooneysa kooxda kubadda cagta Liverpool. Warbixintu waxay sheegaysaa in Liverpool ay qoyskiisa siin doonto 14.5 milyan, taasoo ah lacagta ee ama ka dhineed qandaraaskiisa 2da sano ee soo socota. Talaabadan ayaa waxay muujinaysaa sida kooxda ay ugu heelan tahay taageeridda qoyska ciyaaryahanka geeriyooday xilli ay ku jiraan murugo weyn oo toddobaadkan ay soo wajahda. Liverpool ayaa horeyba u muujisay ixtiraam iyo naxariis oo ay u hayaan qoyska Diogo Jota, iyagoo siiyey xilli xasilooni iyo sidoo kale qasnimo ama qaasinimo leh si ay u baroortiiqaan ama u baroortaan xidigooda Diogo Jota. Sidoo kale waxaa la filayaa in ay kooxda qaato tallaabooyin dheeraad ah si ay u caawiso xaaska laacibkii Liverpool ee Diogo Jota ee lagu magacaabo Ruto Cardoso iyo sidoo kale saddexda caruurta ah ee uu ka tagay laacibka Diogo Jota. Tanina waxay tilmaam weyn oo u muujinaysaa in Liverpool aysan ahayn koox keliya ee ciyaarta ama ciyaartoyda iyagu tantooda ka fiirsada, balse ay tahay qoys mideysan, islamarkaana taageero weyn u muujinaya laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool ee Diogo Jota, iyadoo maanta ay ku dhawaaqday in Liverpool ay bixin doonto mushaaraadka 2da sano ee qadaraaskiisa kaga harsanaa laacibka Diogo Jota, kaasi oo isagu shilkaari ku geeriyooday maalintii Khamiista ahayd aynu soo dhaafnay. Dhanka kale, saaxiib yaal, haddii aan eegno, tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal Mikel Arteta ayaa waxa uu 2 toddobaad siiyey madaxda suuqa kaliibsiga ciyaartoyda kooxda Arsenal si markaasi ay u keenaan weeriyaan weyn garoonka Fly Emirates. Tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal Mikel Arteta ayaa la filayaa ama waxaa lagu soo waramayaa inuu madaxda kooxdiisa uu siiyey wax ka yar 2 toddobaad si loo keeno weeriyaan cusub oo magac leh garoonka Fly Emirates ay ku ciyaarto naadiga Arsenal. In ka badan hal bil iyo hal bil ay leedahay, in ka badan hal bil tan iyo markii uu furmay suuqa kaliibsiga ciyaartoyda ee ugu horeysay, Gunners uma dhowa in ay ka hadlaan arrinta ugu cadcad ee kooxdooda oo ah lambarka sagaalaad, iyadoo sameynaya amaba iyagoo sameynaya horumar la-aan naxdin leh oo dhanka lambarka sagaalaad oo Arsenal baahi weyn ay u qabto marka loo eego xilciyaareedkan. Marka laga soo tago banaanka, Arsenal ayaa u muuqata mid weli go-aansan in gooldhaliyaha RB Leipzig Benjamin Sesko amaba kan Sport Lisbon ee Victor Gyokeres ee midkood ay u keenaan kooxda kubadda cagta Arsenal, inkastoo Gyokeres uu yahay bartilmaameedka koowaad sida ay sheegeen wararkii ugu dambeeyey. Si kastaba noqotay, Gyokeres ayaa sidoo kale waxaa la rumaysan yahay inuu u furan yahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Manchester oo sidoo kale laacibkan iyaduna xiiseynaysa. Kooxda Arsenal ayaa Sesko waxay isha ku haysay ugu yaraan hal sano, inkastoo ay ku guuldareysatay inay keenaan kooxda xagaagii hore kadib markii uu qandaraas cusub u saxiixay laacibkan kooxdiisa. Dhinaca kale, weeryaanka Eintracht Frankfurt ninka lagu magacaabo Hugo Ekitike ayaa sidoo kale waxaa la rumaysan yahay in Arsenal uu xiiseynayo laacibkani, iyadoo xilciyaareedka cusub uu haatan bilaabanayo. Daily Mail ayaa waxay shaaca ka qaaday in Arteta uu dalbaday saxiixa weeriyaan cusub ka hor inta aynan Arsenal bilaabin safarkooda xilciyaareedka cusub ee Aasiya dhamaadka bishan ay ku aadeyso. Arsenal ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay u duuleyso bariga fog 19-ka bishan July ka hor kulankooda ugu horeeya oo ay AC Milan kula ciyaari doonaan Singapore 23-ka bishan July, taasoo ka horeysa kulan ay 27-ka isla bishan kula ciyaari doonto Newcastle halkaasi. Sidoo kale North London Derby ayay naadiga Tottenham Arsenal la ciyaari doontaa 31-ka ee bisha July. Ciyaar ka dhici doonta Hong Kong ayaana waxa uu yahay kulan kale oo ay Arsenal ay ciyaari doonto. Intaa waxaa dheer, Arsenal waxaa la filayaa inay haysato Keliya 14 ilaa July 14 si ay usoo gabagabeyso inta badan wadahadalada amaba ciyaartooyda weerarka ah oo ay xiiseynayso kooxda kubadda cagta Arsenal. Ilaa 14-ka wixii ka dambeeyana Arsenal waxay bilaabi doontaa ololaheeda isku diyaarinta xilciyaareedka 2025, 2026. Tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaana maanta waxaa lagu soo waramayaa in madaxda kooxdiisa uu siiyey wax ka yar 2 toddobaad si markaasi kooxda ay u keenaan weeryahan weyn, islamarkaana wax badan Arsenal ka bedeli doona xilciyaareedka soo socda 2025, 2026. Arsenal ayaana waayihii ugu dambeeyey waxay si weyn u xiiseynaysay ciyaartooyda kale ah Victor Gyokeres iyo sidoo kale Benjamin Sesko, waxaana hubaal ay tahay in midkood ay soo qaadan doonto. Welise waxay Arsenal go-aan ay ka gaari leedahay midkii ay qaadan lahayd, Gyokeres amaba ciyaartooyda Benjamin Sesko lagu magacaabo. Agaasimaha ciyaaraha kooxda Arsenal Andrea Berta ayaana isagu waxa uu yahay mid si weyn u qalqaalinaya in ciyaartooydaasi ay Arsenal lasoo wareegto. Dhinaca kale, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa lagu soo waramayaa in ay Marcus Rashford u aqoonsatay inuu ka tago Manchester United kadib dib ugu laabashadii naadiga Barcelona laacibka Liverpool ee Luis Diaz. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxaa lagu soo waramayaa in kooxda kubadda cagta ee Manchester xidigeeda Marcus Rashford ay u aqoonsatay inuu ka tago naadiga lagu magacaabo Manchester. Blaugrana ayaa hadda ugaarsi waxay ku jirtaa bartilmaameedyo kale oo ballaaran kadib Nico Williams oo 10 sano isagu u saxiixay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Atletico Bilbao. Ee Barcelona ayaa u muuqatay mid kusii dhawaanaysa saxiixa xidiga heerka caalamiga ee dalka Spain, balse wax walba waxay noqdeen kuwo fashil kusoo dhamaada. Si kastaba noqotay, Williams ayaa waxaa isagu uu go'aansaday inuu qandaraas 5 sano ah ugu saxiixo kooxda kubadda cagta Atletico Bilbao, sabab la xiriira in Barcelona aysan awoodi karaynin in laacibkan ay diiwaan geliso, sidii dhacday Dani Olmo xilciyaareedkii 2024, 2025, taasoo laacibkani uu seegay labadii toddobaad ee ugu horeeyey horyaalka waddanka Spain liigaha. Williams arrintaas uu ka cabsayay darteedna waxay noqotay in gebi ahaanba uu iska diido dalabkii kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana heshiis cusub ugu saxiixo kooxda kubadda cagta ee Atletico Bilbao. Ugu dambeyntii, haddii aan eegno, saaxiib yaal, natiijooyinkii kasoo baxay kulamada laga ciyaaray tartanka koobka kooxaha adduunka, quarter finalka ayaa xalay lasoo gaaray, iyadoo Chelsea ay iska xadirisay finalkaasi kadib markii ay kaga adkaatay naadiga Palmeiras ee Brazil ka ciyaarta, 2 gool iyo gool ciyaar kusoo dhamaatay. Sidoo kale naadiga Fluminense ayaa iyaduna waxay kasii adkaatay naadiga Hilal. Naadiga lagu magacaabo Fluminense ayaana Chelsea la ciyaari doonta quarter finalka tartanka koobka kooxaha adduunka oo meelihii ugu xiisaha badna soo gaaray. Sidoo kale caawa ayaa laba kulan laga ciyaari doonaa tartanka koobka kooxaha adduunka. PSG iyo naadiga lagu magacaabo Bayer ayaa kulanka ugu adag caawa isaga hor imaan doona. 7da fiidnimo ayuu kulankan soo gelayaa. Kooxahan ayaa waxay yihiin kulamadoodii ugu dambeeyey kuwii soo ciyaaray wax barbara ayna soo gelin. Sideed kulan waxaa adkaatay kooxda kubadda cagta ee Bayer, halka lix jeer adkaatay kooxda kubadda cagta PSG. Dhammaan kulamadaasi 14-ka ah oo ay soo ciyaareenna wax barbaro kusoo dhamaaday ma jiro. Caawa ayaa la eegi doonaa kooxdii u gudbi lahayd quarter ee semifinalka tartanka koobka kooxaha adduunka. Sidoo kale Real ayaa caawa la ciyaareysa naadiga Borussia Dortmund 4 saac habeenimo, aan 5 saac habeenimo ayuu kulankan soo gelayaa, iyadoo kooxda kubadda cagta Real ee kulankaasina ay si weyn u sugeyso, maadaama kulanka ugu dambeeyey naadiga Borussia Dortmund ay ka qaadatay tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League ciyaar ee Real ay sameysay comeback cajiib ah kadib markii laba gool looga hormaray. Kulankana 5 saac caawa ayuu soo gelaya. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gogwanaya barnaamijka faaqidada ciyaaraha Dalsan TV, barnaamijka milada saaxib inta kulmi doono, nabadgelyo.